Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn Hirasha TV. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya dowladda dalka Turkiga ah oo sheegtay in muhiim ay tahay in dib loo bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland si loo helo midnimo. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland oo maanta lagu wado in khudbadahooda ay ka jeedeen halkaas, iyadoo dhinaca kalena Jubbaland ay yeelatay madaxweyne cusub. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warka iyaga ku jira ciidamada xasilinta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo xalay howlgalle ay sameeyeen kusoo qabqabtay hub iyo sidoo kale koox iyadoo la sheegay inay la dukayd falalka amniga ee magaaladaasi. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warka iyaga ku jira dowladda dalka Ingiriiska oo si cad u sheegtay in ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uu yimaado Ingiriiska ay xiri doonaan. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 24-ka bisha Novembar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii guud ahaanba halkaasi ay uga bilaaban lahayd khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Jubbaland. Shalay musharaxiintu waxay qaateen, Axmed Madoobe uu ku jiro, shahaadada cadaynta musharaxnimo si qayb ay ugu noqdaan tartanka. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale xuduudaha maamulka Jubbaland ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in si rasmi ah loo qaatay shahaadooyinka musharaxiinta ay kaga qaybgalayaan doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana maanta qorshaha uu yahay sidii guud ahaanba magaalada Kismaayo ay uga bilaaban lahayd khudbadaha musharaxiinta. Rito oo 25-ka ku beeganna waxaa suuragal ah in si rasmi ah loo qabto, sida guddiga doorashooyinka ay hore u shaaciyeenba, doorashada madaxweynaha ee maamulka Jubbaland oo loo badinayo in Axmed Madoobe uu markaan isna kusoo baxo. Magaalada Kismaayo ammaankeeda ayaa si weyn loo xaqiijiyey, iyadoo ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta booliiska intuba ay guud ahaanba, sida la xaqiijiyo, wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada iyo kuwa ka baxaba ay iyagu xooga saareen sidii guud ahaanba ammaankaasi loo xaqiijin lahaa. Ammaanka ugu badan waxaa laga xaqiijinayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaas oo shalay war ka soo baxay Jubbaland lagu sheegay in qorshaha uu yahay in ra-iisul wasaare Xamse halkaasi uu gaaro isagoo soo raacaya diyaaradaha UN-ka, taas oo looga digay UN-ka iyo sidoo kale ATMIS-ba guud ahaanba inay joojiyaan howlaha ay gacanta kula jiraan, sida war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland lagu sheegay. Jubbaland qeybta ama garabka uu hogaaminayo Axmed Madoobe ayaa iyagu maanta khudbadahooda si rasmi ah u jeedinaya. Doorashadana berri ayay u badan tahay in si rasmi ah loo qabto, sida guddiga doorashooyinka uu shaaciyay. Kismaayo shalay, sida la xasuustaba, waxaa ka dhacay dagaal madaxweynaha la doortay ay ku qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland, kaas oo la sheegay inuu ku badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa. Waxaana hadda magaalada ka taagan qalqal dhinaca amniga marka la eego. Axmed Madoobe isagu waxa uu qorsheynayaa sidii guud ahaanba mar kale gacantiisa ay usoo geli lahayd kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Horey waxa uu sheegay Madoobe in uusan u baahnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, keliya uu madaxweyne ka yahay maamulka Jubbaland, taasna ay tahay waajibka koowaad, sida uu sheegay, ee ka saaran deegaanadiisa. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda iyadu waxay si cad u sheegtay war ka soo baxay shalay in guud ahaanba aan la aqoonsan doonin wax kasta oo Axmed Madoobe halkaasi uu ka soo saaro. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhinaceeda waxay si cad u sheegtay qorshe Axmed Madoobe in uusan noqon doonin mid horay u socda, islamarkaana guud ahaanba laga hortegi doono wax walba uu sameeyo. Beesha caalamka horey ayay digniin maalmo ka hor u siisay Axmed Madoobe in uu joojiyo doorashooyinka uu rabo in si iskiisa uu qabsado oo isaga uu ku soo baxo. Waxay beesha caalamka ka digtay in guud ahaanba aysan suuragal ahayn in magaalada Kismaayo Axmed Madoobe uu doorasho ka qabto, islamarkaana uu kasoo qayb galo shirka madasha wadatashiga. Balse la arki doonee maalin kadib waxaa Kismaayo ka dhici doona. Haddii laba madaxweyne ay yeelato Jubbaland, dowladda Soomaaliya waxaa la isweydiinayaa dhinaca ay la shaqayn doonto. Ma waxay la shaqayn doontaa Senator Gaboose oo madaxweynaha Jubbaland hadda noqday oo shalay la doortay, mise waxay si cad u taageeri doontaa Axmed Madoobe oo isna isdooran doona maalinka berrita? Balse wixii ka soo baxa waynu arki doonaa. Markaana haddii aynu fiirino dowladda dalka Turkiga ayaa iyadu waxa ay sheegtay in mar walba ay taageersan tahay in dib loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in dib loo bilaabo wadahadalada si loo helo, ayaa la yidhi, Soomaali oo mid ah islamarkaana aan kala tegin.
Safaaradda dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa iyadu marka hore waxay markii labaad hambalyo u dirtay madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan islamarkaana diyaar ay u yihiin inay la shaqeeyaan. Balse dhinaca kale safaaradda warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in muhiim ay tahay wadahadalada in halkoodii laga sii ambaqaado. Turkiga ayaa iyadu waxay isku howleysaa sidii guud ahaanba Soomaaliya ay isugu hayn lahayd. Hadda dhinaca difaaca ayaa ah halka ugu badan oo Turkiga dowladda Soomaaliya ay iyadu ka taageerayso. Sidaa iyo si lamida Turkiga waxay wadaan baaritaano la xiriira dhinaca shidaalka oo haddaba ay ku howlantahay, iyadoo natiijo horudhacana soo baxday. Ujeedka ugu weyn ee Turkiga Soomaaliya uu ka leeyahay waxay tahay in isaguna macaash badan uu ka helo, maadaama Soomaaliya khayraadkeeda ay tahay kuwa dahan. Waxaana Turkiga hadda uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee la qorsheynayo in Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya la wada hadalsiiyo si guud ahaanba meesha looga saaro madmadowga jira. Somaliland 30kii sane ee u dambeeyey iyadu bannaanka ayay ka taagneyd siyaasadda Soomaaliya, waxayna xilligaasi raadinaysay madax bannaan iyo sidoo kale in ictiraaf ay ka hesho dowladaha caalamka. 30 sano kadib ma jiro dowlad iyadu aqoonsatay maamulka Somaliland, taasina waa caqabad hor leh midaysan in ay suuragal noqon karto markaasi in la wada midoobay. Balse waxa ay shuruud adag ku xireen Somaliland in marka hore Soomaaliya iyadu ay yeelato dowlad sal fadhisa oo dadkeedu ay dooran karaan. Waana shuruudda ugu badan oo Somaliland hadda ay qorsheynayso haddii wadahadal mar kale ay la gelayso Soomaaliya ama ay la midoobeysaba in shuruuddaasi ay ka soo baxdo. Balse Turkiga oo gobolka Geeska isagoo galaangal xoogan ku leh ayaa markaan waxa uu qorsheynayaa sidii guud ahaanba meel looga soo wada jeesan lahaa midnimada Soomaaliya, Somalilandna mar kale dib loogu soo celin lahaa 1960kii kadib mar kale in ay noqoto in Soomaaliya wadahadal ay la gasho, islamarkaana meesha ay ka baxdo damacii dowladda Etoobiya ee heshiiska ay kula gashay maamulka Somaliland. Ciro maalmo ka hor uu hadlay waxa uu sheegay in dowladda dalka Etoobiya waxyaabo badan isaga xiran yihiin, islamarkaana ay yihiin dad iyagu cilaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeyo. Balse sooma uusan hadal qaadin madaxweynaha la doortay ee maamulka Somaliland in la sii dhaqangelin doono heshiiskii horey Muuse Biixi ula galay ee dowladda dalka Etoobiya ee ku aadanaa in Etoobiya bad laga siinayo deegaanada Somaliland. Balse waxaanu ka warsugaynaa Turkiga waxa uu ka qabto marka la eego wadahadalada uu qorsheynayo in uu dhex dhigo Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca kale marka la eego, Turkiga ayaa isagu waxa uu wadaa in wadahadal dhinaca kale uu dhex dhigo Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, oo markaan u muuqanaysa in wadahadaladooda meel gabagaba ay gaari karaan. Turkiga waxa uu sheegay in natiijada ay noqon doonto mid dowladda Etoobiya iyadu bannaanka ay ka istaagto heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Balse Turkiga meesha kama uusan saarin baahida Etoobiya u qabto in ay bad hesho, laakiin Turkiga waxa uu sheegay badda ay helayso dowladda dalka Etoobiya inay noqonayso mid ay kala xaajoonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markaana haddii aanu fiirino magaalada Beledweyne, xalay ciidamada xasilinta waxay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Maalmihii dambe Beledweyne waxaa ka soconaya dhac ay geysanayaan kooxa hubaysan, iyadoo la xasuusto in toddobaad ka hor mootooyinka loo yaqaano bajaajta oo aada u tiro badan magaaladaasi laga dhacay, taas oo keentay in ciidamada xasilinta magaalada Beledweyne iyagu markaana ay isku howlaan sidii guud ahaanba ammaanka ay qayb uga qaadan lahaayeen. Ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale kuwa xasilinta ayaa iyagu labadii habeen ee u dambeeyey magaalada waxay ka sameynayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana gacanta loogu soo dhigayo kooxaha falalka lidiga ku ah ammaanka halkaasi ka geysanaya. Xalay ciidamadu waxay soo bandhigeen qoryo iyo sidoo kale baskoolado oo la sheegay in gacanta ay ugu jireen kooxaha magaaladaasi ka geysanaya falalka lidiga ku ah ammaanka. Saraakiil u hadashay ciidamada xasilinta ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in howlgalka uusan wax rabshada ka dhicin inta uu socday, islamarkaana uusan wax rasaasayna dhex marin ee kooxihii hubaysnaa ee gacanta lagu soo dhigay iyaga sidoo kale qoryahooda. Howlgalka waxaa la sheegay in uu socon doono toddobaadyada soo aadan inta laga xaqiijinayo guud ahaanba ammaanka magaalada Beledweyne oo markaan u muuqanaya in faraha uu kasii baxaya. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaana dowladda dalka Ingiriiska ayaa iyadu waxa ay sheegtay in la xiri doono ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu haddii uu yimaado dalka Ingiriiska. Afhayeenka ee dalka Ingiriiska ee number 10 ayaa isagu waxa uu sheegay in guud ahaanba dowladda dalka Ingiriiska ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagu xirayo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israel haddii uu yimaado dalka Ingiriiska. Ingiriisku waxa ay sheegeen in Khamiistii waaran loo jaray ra-iisul wasaaraha Israel oo maxkamadda ICC ay ku soo ogtay dembiyo dagaal, islamarkaana inuu xasuuqay caruur aada u fara badan, dad badanna u barakiciyey. Waxaa sidoo kale ICC ay waaran u jartay wasiirka difaaca Israel, kaas oo isna qeyb ka ah shakhsiyaadka looga yeeray maxkamadda ICC. Ingiriiskuna waxa ay taageertay go-aankii ICC ay ku qaadatay in guud ahaanba la soo xiro ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Ingiriisku waxa uu sheegay in mar walba uu garab taagan yahay maxkamadda ICC, islamarkaana uu qayb ka noqon doono dadaalo walba oo la qorsheynayo in lagu soo xiro ra-iisul wasaaraha Israel. Guud ahaan warka aad kala socoteen Hilasha TV, saaxiibayaal, waa naga intaa.